Waxaan idinku wareejinayaa Sheekh Muuse Ashcari oo kelimad ina odhan doona insha Allahu tacaala. Shaykhana falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Kelmadda ku xigta waxa ay ku saabsanaan doontaa Qur'aanka majiidka bay ku saabsan tahay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi Qur'aanka majiidka, wuxuu ku yidhi: ina hada alqur'aan yahdii lilatii hiya aqwam ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. إن هذا القرآن، قرآن كان يهدي wuxuu ku hanuuninayaa, yani cidda raacda wuxuu ku hanuuninayaa oo ku dhaqanta, lilatii tii waddadii, hiya aqwam, iyadu ugu toosnaan badnayd. Lama dhihin waddadii toosnayd buu ku hanuuninaya, lama dhihin. Wuxuu Qur'aanku dadka ku hanuuninayaa waddada ugu toosan. Aqwam, hiya aqwamu, u toosnaan badnayd. Macnaha waddada toosan keliya lama dhihin, waa waddada u toosan waay. Haddii marka la doonayo ma taqaannaa jidka ugu toosan in la raaco, Qur'aanka kugu hanuuninaya. Wayubashiru lmu'miniin, Ilaahay wuxuu yidhi jala jalaaluhu, Qur'aankaasi wuxuu u bishaareynaya mu'miniinta rumaysan, dadka rumaysan wuxuu u bishaareynaya, aladiina kuwaasoo yacmaluuna asaalixaati, camal wanaagsan samaynaya, anna lahum, inay leeyihiin, ajran kabiira, abaalmarin weyn. Abaalmarintaasi marka waxa weeye janno weeyaan. Qur'aanku marka waxa weeye dadka mu'miniinta wuxuu ugu bishaareynaya Jannatulfirdows buu ugu bishaareynaya, inay jannadaasu mataqaana waxa weeye oo lagu waarayo oo ay ku waarayaan, mana jeclaysanayaan mataqaana waxa weeye inay meel kale ku doorsadaan. Laa yabquuna canha xiwala baa Ilaah yidhi. In laga wareejiyo, meel kale loo wareejiyo ma doonayaan. Soo ma jeedid? Waa jannooyinka nagaadiga weeyaan. Raaxo oo dhan hadday jirto meeshaasay taallaa. Midhaha ka soo baxaa ma kala go'aan, laa maqtuucatin walaa mamnuuca. Yani waxa weeye cuntada ama midhaha ma taqaannaa jannada ma kala go'aan. Waad ogtihiin adduunyada mataqaana waxa weeye midhaha ka soo baxa sanad bay leeyihiin. Ya tusaale waxaa loo soo qaadan karaa waddankan mataqaana waxa weeye cherries baa la dhahaa mataqaana, andho cherry, midhaha cherry la dhaho waqti bay soo baxaan. Haddaad waqtigii ay soo baxayeen waqti aan ahayn haddaad istoorada tagto, waxa weeye ma ka helaysid. Marka midhaha adduunku waqti bay soo go'aan, waqti bayna way dhamaadaan. At the same time, adduunyada intaynu ku noolnahay wax kasta oo mataqaana waxa weeye aad rabto inaad ku intifaacdo, haddaad doonayso inaad cunto soo iibsato, haddaad doonayso mataqaana waxa weeye inaad dhar soo iibsato, kulligood waxay ku xidhan yihiin bithaman, inaad lacag yani ku soo gadato wey. Soo ma jeedid? Sidaa darteed Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu sheegay midhaha jannada iyo wax kastoo jannada laga helo in aysan harto kala go'aynin. Harto waa faa'iido cajiib waay, ma kala go'ayaan. Walaa mamnuuca, lagumana diidayo. Soo ma jeedid? Wax kaa hor istaagaya haba yaraata ma jiraan. Idan marka barwaaqo yani waxa weye taasaa u weyn, barwaaqo jannadaa u weyn. Tilka aljannatu alatii nuurisu min cibaadina man kana taqiya. Ilahi wuxuu yidhi taasi waa jannadii nuurisu, waan dhaxal siinaynaa, way dhaxlayaan, min cibaadina, addoommadeena xaggooda waxaan ka dhaxal siinaynaa, man ruux kasta oo kaana ahaaday taqiyan, mid Ilaahay ka cabsanaya. Marka Qur'aankaasi marka waxa weeye jannadaasi cajiibka ah buu nagu hanuuninaya, abaalmarintaas weynna wuu noo ballan qaaday. Idan marka walaalayaal, Qur'aanka majiidka ah yani waxa weeye nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi markii uu mataqaana waxa weeye axaadiis fara badan ayuu mataqaana waxa weeye fadligiisa ku sheegay. Ma soo wada koobi karno, kelmaddu waa gaaban tahay. Maantana dee looguma talagelin mataqana waxa weeye kelmado dhaadheer, muxaadarooyin dhaadheer in la dhegeysto. Waxaa muhiimaddu ay tahay maadaama ay dad hadday muslimiin ay isugu soo aruuraan meel, waa inay Ilaahay is xasuusiyaan. Marka isxasuusintii aynu Ilaahay is xasuusinayna un baynu wadan leena maane. Maanta ujeedadeenu ma aha mataqana waxa weeye in aynu mataqana waxa weeye kelimado dhaadheer iyo muxaadarooyin mataqana aad loo soo lafaguray inaynu meesha ku qaadaa dhigno. Laakiin mataqana waxa weeye waxaanu soo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala amaan sheegaynaa yani khayrulkalaami maa qalla wadal, yani waxa weeye kalaam waxaa u khayr badan kan yar kooban haddana wax ku tusinaya. Sidaa darteed walaalayaal, Qur'aanka nabigeena salawaatullahi wasalaamu calayh axaadiis fara badan buu fadligiisa ku sheegay, marka ma soo wada koobi karno. Waxaa ka mid ah axaadiistaasi, nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh wuxuu yidhi: man qara'a xarfan min kitaab illah, qofkii akhriya hal xaraf oo kitaabka Ilaahay ka mid ah. Hadda lama dhihin hal suurad, lama dhihin hal aayad, lama dhihin, waxaa la yidhi xaraf keliya qofkii akhriya. Xarafku muxuu noqonayaa markaa? Wuu soo wadaa nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh. Man qara'a, qofkii akhriya, xarfan, hal xaraf oo min kitaab illahi, kitaabka Ilaahay ka mid ah, falahu xasana, abaalmarin buu leeyahay baa nebigu yidhi salawatullahi wasalaamu calayh. Walxasanatu, abaalmarintuna, bicashri amhaaliha, 10 jeer baa loo laablaabaya. Nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh wuxuu yidhi: laa aquulu, ma dhahayo buu yidhi, alif laam miim, alif laam miim oo wada socota, xarfun, xaraf kama soo qaadayo, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Alifku waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Xadiiskaas marka haddii la qabto, micnaheedu waxay ka dhigan tahay markaad tiraahdo alif laam miim, halkaas waxaad ku helaysaa 30 ajar baad ku helaysaa. Maxaa yeelay haddeer soo nebigu ma dhihin hal xasanuu helaya, xasanadiina waxay la mid tahay 10 jeer. Marka 10 saddex ku dhufo, marka 30 baa waxaad ku heshay keliya adigoo keliya oo dhahay alif laam miim. War hadal adduunka jira oo meel kasta ku qoran oo aan Qur-aanka Ilaahay ahayn waxaas laga helay miyaa jira? Ma jiro. Jawaabtu waa maya. Ilaahay kalaamkiisa marka waxa weeye in la dul fadhiistaa loo baahan yahay. Sidaa darteed wax walba oo mataqaana waxa weeye culumta islaamka ama diinta islaamka ku saabsan, Qur'aanka un baa loo dejiyey. Soo ma jeedin? Haddii mataqaana waxa weeye la baranayo mataqaana luqadda Carabiga, Qur'aanka ina lagu fahmaa loo dejiyey. Culummadii islaamka, Ilaahay khayraas iyo, waxa ay culumta kala duwan ee diiniga u dejiyeen Qur'aanka. Wax walba Qur'aanka loo dejiyey. Hadday Carabi tahay oo naxwe ay tahay, Qur'aanka loo dejiyey. Hadday mataqaana waxa weeye ay tahay mataqaana fiqi, Qur'aanka lagu fahmaya. Hadday usuul fiqi tahay, wax walba adduunka oo jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa mataqaana waxa weeye si mataqaana waxa weeye loo fahmi lahaa baa loo dejiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu wuxuu yidhi: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum. Waxaan idiin soo dejinay kitaab ayaan idiin soo dejinay, fiihi dhexdiisa ay ku sugan tahay, dikrukum, sharafkiina. Soo ma jeedin? Ee afalaa tacqiluuna, caqli ma leedihiin, ma qaadanaysiin? Ilaahay wuxuu yidhi aayad kale wuxuu ku yidhi: wainahu, Qur'aanka, ladikrun laka, Nebi Maxamedo wuxuu ku yahay sharaf buu ku yahay. Soo ma jeedin? Waliqowmika, iyo tolka, yacni dadka ku rumaysan wey. Wasawfa tus'aluuna, jeer dambaana mataqaana waxa weye laydin su'aali doonaa si aad Qur-aanka ugu dhaqanteen. Nabigeenu salawatullahi waslamu aleyh xadiis kale wuxuu ku yidhi: Qur'aanka mataqana waxa weeye waxaa ku sugan khabarun maa qablakum, yacni akhbaartii idinka horreysay. Waad ogtihiin suuradaha ayaa iyo Qur-aanku qiso qasaska, yani ummadihii hore laga sheekeynaya. Laqad yani waxa weeye laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab, ma kana xadiiثan yuftara walakin tasdiiqa aladii bayna yadayh وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. Yani qisooyinkii hore ummadihii tegey, yani waxa weeye maynu joogin. Nabigeena salawatullahi wasalaamu caleyh waxaa Ilaahay ku yidhi: wamaa kunta bijaanibi algarbiyi, yani waxa weeye dhinaca galbeed. Marka waa Tuuru Sina, markuu nebi Muuse markuu Tuuru Sina uu tegey weye, oo mataqaana waxa weeye uu dabka arkayo, markuu markaa buurtii uu dhawaaday, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa kunta bijaanibi algarbiy. Yani waxa weeye Nebi Muuse laga hadlaya. Nabigeena salawaatullahi wasalaamu caleyh baa marka Ilaahay la hadlaya: Nebi Maxamedow, ma aadan joogin bijaanibi algarbiyi, yani waxa weeye dhinaca galbeed maadan joogin. Id qadaynaa ilaa Muusa alamra, markaan mataqaana waxa weeye Nebi Muuse yani waxa weeye aan wuxuu yani la hadlaynin. Soo ma jeedid? Marka yani waxa weeye Qur'aanku waxaa ku sugan mataqana waxa weeye khabarun maa qablakum, wixii idinka horreeyey akhbaartoodii ilaa Nebi Aadan. Waad aragtay Qur-aanka inuu Qur-aanka Nebi Aadan yani waxa weeye iyo wiilashiisii uu ka sheekeynayo: watlu calayhim naba abnay aadama bilxaq id qarabaa qurbaanan fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar qaala laaqtulannak qaala inamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Yani qisadaas aadka u dheereede waxa weeye waktigii bini aadamka la abuurayey Qur-aanku waa ka warramaya. Qur-aanka waxaa ku sugan khabarun maa qablakum, wixii idinka horeeyey khabarkooda. Sidoo kale Qur-aanka waxaa ku sugan naba'un maa bacdakum. Arrinkaa u fiirsada mataqaanaa, labadaa kelmadood cajiib bay kala yihiin, cajiib ayay kala yihiin. Yani waxa weeye wixii hore u dhacay waxaa la yidhi waa khabar baa la yidhi, sababtaa already dad fara badan baa ogaaday, soo maha? Laakiin waxa weeye markii laga hadlayay Qur-aanku wuxuu ka warramaya sidoo kale Waxa idinka dambeeya marka waxa idinka dambeeya markii yani Quraanku ka waramayo, markii la tilmaamayey, Nebigu sal ly slam wuxuu isticmaalay kelmadda ah naba. Naba una mataqana waxa weye warka weyn wey, soo ma jeedid? Sababtaa waa geyb weeyaan, soo ma jeedid? Waa wax mataqana waxa weeye la ogeyn. So sidaa darteed Qur'aanku mataqana waxa weeye, waad ogtihiin, mataqana waxa weeye Qur'aanka aayado fara badan ama suurado fara badan inay ka hadlayaan aakhiro iyo dadku yani waxa weeye waxa ay la kulmi doonaan, soo ma jeedid? Iyo jannada iyo mataqana waxa weeye inuu laba qaybood dadku u qaybsami doonaan, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Yani waxa weeye kooxna waxay ku dambayn doontaa mataqana waxa weeye jannada, kooxna waxay ku dambayn doontaa waxa weeye fi saciir, naarta saciire ee kulul. Sidaa darteed mataqana waxa weeye waxa gadaal ka imaan doona aakhiro waa naba wey, wax war weyn weeyaan. Sidaa darteed Qur'aanka marka waxa weye arrinkaas wuu ka warramaya. Sidoo kale Qur'aanku wuxuu ka waxaa Qur'aanka ku jira, Nebigu yidhi: wa fiihi xukmun maa baynakum. Yani waxa weeye dastuurka aad isku xukumaysaanna Qur'aankaad ka helaysaan. Yani waxa weeye sidaad u noolaan lahaydeen noloshiina dhan Qur'aanka ka helaysaan. Sidaa darteed walaalayaal, Qur'aanka majiidka ah haddeer masjidka quruxda badan leh ee aad u jeedaan maanta ay walaalaha muslimiinta ah ee dhammaantood isugu yimaadeen sida ay mataqana waxa weeye masjidkaas oo yani waxa weeye ka mid ah masaajidada Ilaahay magaalada Boston si ay mataqana waxa weeye furidiisii dib loo furaayey mataqana ay uga soo qayb galaan wajiyadan quruxda badan, mataqana waxa weeye walaalaha muslimiinta, baaraka Allahu fiikum. Waxa weeye ujeedada mataqana waxa weeye masjidka loo aasaasay waxa weeye waa uun Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani waxa weeye Qur'aankiisa majiidka ina lagu barto weeye. Ma wax kale ah? Wax kale maaha. Afaman asasa bunyaanahu calaa taqwa min Allahi waridwan khayrun am man asasa bunyaanahu calaa shafaa jurufin haar fanhaara bihi fi naari jahannam. Marka waxa weeye Qur'aan waxaa loo aasaasay beytka Ilaahay subxana wa tacaala, Alla kacabsi baa loo aasaasay, soo ma jeedid? Alla kacabsi. Lamasjidun usisa cala taqwa min awali yawmin axaqu an taquuma fiih, soo ma jeedid? Masjidka waxaa loo aasaasay oo keliya cabsida Ilahi subxana wa tacaala. Cabsida Ilahina waxaa lagu soo koobaa mataqana waxa weeye wixii Ilaahay ku farana ina la fartoomo, wixii Ilahay kaa reebana ina laga haro. Sidaa darteed arrinta oo dhan waxay isugu soo biyey shubanaysaa. Haddeer fiiri mataqana wixii muxaadaraad dhacayay ee mataqana waxa weeye yani waxa weeye walaalkiin Saciid iyo mataqana waxa weeye muxaadaradii mataqana waxa weeye ee qiimaha badnayd ee mataqana qiiraha leedu noo soo jeediyey ee uu dhalinyarada u jeediyey, waxa weeye waxaa lagaga badbaadi karaa arrinkaas uu ka hadlayay, waxaa lagaga badbaadi karaa oo keliya meeshaan masjidka aynu fadhino. Taana waxaa u daliila mataqana waxa weeye waxaa la yidhi Ilaahay markuu ka sheekeeyey nuurka Ilahay, Ilahay markuu ka sheekeeyey aayadda suuratu Nuur, nuurka Ilaahay oo ah hanuunka Ilaahay hanuuniyo dadka hanuuniyo, waxaa nuurkaasi xaggee laga helaa baa la yidhi. Nuurkaasi Ilaahay aayaddu waxay sheegtay yuuqadu, nuurkaasi waa la shidayaa baa la yidhi. Nuurkaasi xaggee laga shidaa? Xaggee laga shidaa? Waxaa laga shidaa fii buyuutin, guryo, soo ma jeedid? Guryahaasi waa maxay marka? Waa yani maaha guryaha caadiga maaha. Adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha ismuh yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaal. Waa guryo mataqana waxa weeye Ilaahay amray mataqana waxa weeye in la sharfo oo kor loo qaado, soo ma jeedid? Wayudkaru fiiha ismuh, magaciisana lagu dhex xuso, Ilahay magaciisana lagu dhex xuso, soo ma jeedid? Yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaal. Ilaahay waxaa nasaha oo xumaanta uu diida yani waxa weeye galabtii iyo subaxiiba yani waxa weeye rijaalun, rag, laa tulhiihim, aysan mashquulinaynin, aysan mashquulinaynin tijaaratun, ganacsi, iyo walaa baycun, iyo wax kala gadasho, soo ma jeedid? Marka raggaas ayaa loo ayaa meeshaa jooga oo yani waa guryahaas ku dhex jira. Rijaalun laa tulhiihim tijaaratu walaa baycun can dikri illah, aysan ka mashquulinaynin dikriga Ilahay, aysan ka mashquulinaynin. Wa iqaami salaati, salaada la toosinteeda aysan ka mashquulinaynin. Wa iitaa'i zakaa, zakada inay bixiyaan aysan ka mashquulinaynin, soo ma jeedid? Oo maxaa raggaasi ay yihiin? Yakhaafuuna, waxay ka baqayaan raggaasi, yowman, maalin bay ka baqayaan, tataqallabu fiihi alquluubu, ay quluubtu gadgadoomayso, iyo wal absaar, iyo aragtiyadu, soo ma jeedid? Marka waxa weeye walaalayaal, meeshaani waa meesha lagu badbaadayo, taa ogaad hadda. Waa meesha mataqaana waxa weeye aynu dhallaankeena ku badbaadinayno. Waa meesha mataqaana waxa weeye nuurka Ilaahay laga shido weeye. Nuurka Ilaahay lagama shido mataqaana waxa weeye goobaha kale la isugu yimaado lagama shido, halkan ayaa laga shidaa. Sidaa darteed waxaa aayaadkaasi laga fahmayaa meesha dantu inoogu jirto inay halkan tahay, addunya aakhira, addunya aakhiro. Marka meeshaan baa la rabaa mataqaana waxa weeye in aynu camirno kow, nafteena aynu ku camirno. Waayo masjidka haddeer aadka u quruxda badan leh ee mataqaana waxa weeye walaalihii ka qayb qaatay, Ilahay khayraa siiye, Iyo injineerkii dhisayba Ilaahay mataqaanaa iyo intii lacag ku bixisay waa u ducin doonaa insha Allah, si caama iyo si khaasaba waa ugu ducin doonaa insha Allahu tacaala. Yani walaalihii ka qayb galay oo yani waxa weeye ay walaasheen ugu horeyso mataqaana waxa weeye Maryan Gaas ay ugu horeyso oo si gaara aynu ugu ducayn doono insha Allahu tacaala. Waxa weeye iyo dhammaan intii ka qayb gashay mataqaana mashruucani, yani looma kala harayo kulligeen mataqaana walaalayaal waa loo wada ducayn doonaa. Waxa weeye masjidkaas walaalayaal ee saa u quruxda badan leh, yani waxa weeye wax kale looma dhisin bulshada muslimiinta ah inay Ilaahay ku yani wa ana almasaajida lilah, masaajida Ilaahay baa iskale subxana wa tacaala. Marka waxa weeye haddaynan marka idinka soo camirinin, waxa weeye waxay noqonaysaa marka inaan dee yani de mideeda kale xadiid ayaa soo arooray oo noo diidaya mataqaanaa in masaajidada inta la qurxiyo lagu faanfaano. Masaajida ujeedadiisu waxa wey in la soo camiro. Intaynan haddeer maanta isugu timid walaalaha reer Boston baynu nahay, waxa weeye hal family baynu wada nahay. Haddaynu mataqaanaa masjidkeena aynu sida haddeer aynu usoo camirnay si joogta aynu usoo camirno oo salaadaha kusoo camirno oo mataqaana waxa weeye taraawiixdii iyo ramadaantii baa soo socday aynu kusoo camirno, intaas un baan yani waxa weeye loo dhisay masaajidkan. Marka waqtiga iga dhamaaday, wabilahi tawfiiq. Waxaan kusoo dhaweynayaa yani waxa weeye Sheekh Maxamed in sha Allahu tacaala si uu noogu jeediyo yani waxa weeye kelmad ku saabsan mataqaana waxa weeye mataqaana waxa weeye sadaqada oo aad iyo aad iyana aad u muhiimsan. Marka falyatafadal mashkuura.